Rabbilcaalamiin. Magacaygu waa Muxiidiin Maxamed Xaashi oo ka mid ah aasaasayaashii Puntland 1998-dii, sameeyey charterkii Puntland ee ugu horreeyey, u codeeyey. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay 23 sano kadib go'aankii aannu qaadannay 23 sano ka hor oo ahaa in Puntland la gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah, inaan maanta diiwaangelinteedii u taagnahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana soo dhoweynayaa.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Joorje. Waxaan ku faraxsanahay isbeddelka iyo doorashada baan ku faraxsanahay. Waxaana ka codaynayaa Buurtinle aniga iyo carruurtayduba.
Waxaan u taagnahay inaan isdiiwaangeliyo, codkayga ku ciilbaxo. 40 sanaa la ii gumaysanayey, gumaysigaa inaan ka baxaan rabaa. Waxaa la igu gumaysanayey, anugu wood khasaaraan dhashay. Intii ka dambaysay waxaa lagu jiray gumaysi. Gumaysigii hadda tanaa lagaga baxayaa. Waxaa la isku gumaysanayey waxa weeye qofku codkiisa iyo qofkuu rabo buu ku ciilbaxaa. Laakiin markii waxaa weeye 66-ta meel laguu fariisiiyo, shan oday ay soo magacowday, waxa weeye haddee wax buteeriya ma lihi.
Maanta waxaan taagannahay faylkii isdiiwaangelinta codbixiyaha. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta oo bishii 12 tahay, bishii labaad 2023-da, inaan qayb ka ahay dadka isdiiwaan gelinaya oo raba inay codkooda ku ciilbaxaan.
Anigu nin doorashada iyo diiwaangelintu maanta ugu hortay maahi. Wixii Soomaaliya ugu horreeyey baan joogay, kii ugu dambeeyaan joogay. Soomaaliya wood la woodo waagii ugu horrayso bologaraysta iyo leega wadahayeen baan joogay. Nin waxyaalaha jira wax ka og baan nahay. Maantana waxaan raalli ku ahay diiwaangelinta iyo woodku inuu dhaco haddii Ilaahayna gaadhsiiyo. Sidaasaan raalli ku nahay oo aan sawdkayga ku ciilbaxo oo ninkii aan la dhacsanahay waxgaradkiisa aan u dhiibto sawdka aan leeyahay. Sidaasaan raalli ku ahay kuna soo dhowaynayaa doorashada diiwaangelinta. Asalaamu calaykum.
Runtii waa wax aan muddo badan ku taamaynay, aanu sugaynay, oo maanta farxad aan la soo koobi karin aanu bulshadeenna maanta la qaybsanayno, in dadku ay ku doortaan awooddooda, codkooda ay ku doortaan hoggaanka ay raadinayaan. Waana wax dimuqraadiyadda maanta ay Puntland ku taamayso runtii ay maanta gaartay.
Waxaan joognaa xaafadda Israac oo ay ka socotay diiwaangelintii golaha deegaanka Buurtinle. Shacabweynuhuna si qurux badan oo aad u habsami leh bay u socotaa. Shaqaduna waxay u socotaa si aad u qurux badan. Reer Buurtinle waxay aad ugu faraxsan yihiin inay markii ugu horreysay ay dhiibtaan codkooda, ay iyagu kusoo dooran doonaan Ilaahay idankiisa markii doorashadu bilaabato. Hadda isdiiwaangelin baa socota. Markii doorashadu ay wakhtigeedu yimaado, ay rabaan inay codkooda kusoo doortaan guddoomiyaha ay rabaan marka ayagu oo ay codkooda kusoo dooranayaan iyo axsaabta markaas haddee ka tartamaysa Buurtinle iyo Puntlandba. Aad baan ugu faraxsannahay inay ka socoto Puntland isdiiwaangelin dimuqraadiyad qurux badan. Aad baan u soo dhaweynay reer Buurtinle, si kaliya laabaa loo soo dhaweeyey.
Ma dadkaas dadka aniga qofkay dooranayaan baa laaluush lagu bixinaya? Ilaa ma aha aniga dee laaluush ma lalama gaaraba. Maxamed Cabdillah la yidhahdaa Warsame, 79 ma dawaan maba jirinba waagii hore la isgeliyo. Xisbiyaashii hore tii dowladnimada la qaatay xisbiyaal baa jiray, Leega iyo xisbi la yidhaha dhallinyarada oo la yidhaha SDU iyo xisbiyaashaasaan ka mid ahaa. Meel baa ay isugu imaan jireen dadku, qolo walba waxeeday soo dayn jirtay, waa la dhegaysan jiray. Dadku halkaasuu wixiisa waxaysan jiray. Hadhowna codaynta dambe meeshii qof walba meeshuu rabuu la aadi jiray. Tan ku xigta waxay ahayd tii dambe oo Cabdirashiid iyo lagu doonanayay madaxweynaha, oo dagaalka badan ka dhacay oo dhibaatada badan ka dhacay. Iyadana askartii amniga ilaalin jiray baan ku jira. Labada doorasho waa soo mara, waana fiican tahay oo Puntland qof iyo cod inay u gudubto. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaya. Sababtu maxay tahay? Markii hore waxaan nolol ahayn baa lagu dhaqmi jiray, dadku waa iska dulmanaa. 60 qof baa waxaa soo dooran jiray ninkiiba hal oday. Madaxweynahan har markuu u tagana laaluush buu ka qaadan jiray. Waxay ahayd Diirato diirata ka sii diirata. Mana kan haddaa haddii laga gudbo waxaas, dowladaha hoose ay meeshaan degmooyinka iyagu xukumayaan, wixii noo soo baxaanu arkaynaa oo wanaaga lama xisaabi karo. Anigu saan isleeyahay muhiimad fiican bay u leedahay bulshada, dhallinyarada, dadkii awal laga tallaabi jiro aan waxba laga weydiin jirin ummadda iyo dalka iyo dal, iyagii baa hadda gacanta ku haysta waxoodii. Marka muhiimaddaasay leedahay. Waxaan odhan lahaa anigu dad aqoon leh oo daacada oo ka baqaya Rabbi oo horumarka dalka iyo dadka ka shaqaynaya, dadkaas waa arki doonnaa hadhow markay doorashooyinka codbixintu joogto. Wixii noo soo baxaanu kala doordooranaynaa dadka, halkaasaan ku kala doordooranayna, waana kala xisaabtamaynaa. Ma dadkaas dadka aniga qofkay dooranayaan baa laaluush lagu bixinaya? Ilaa ma aha aniga dee laaluush ma lalama gaaraba. Waxaan oran lahaa ha la codeeyo, codbixinta ha laga qayb, waxaan leeyahay diiwaangelinta ha laga qayb galo. Codbixin ma dhowe, waa inoo dambaysaa. Dadku ha codeeyo, diiwaangelinta ha galeen, hana hadhowna ha codeeyo. Waa kaa.